Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah. See la yahay? Ma la fiican yahay? Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Calaykum assalaam baan idin leeyahay dhammaantiin oo dhan. Soo baxa, soo baxa, waayahe, soo baxa, dadka soo badiya. Haa eedo, soo baa ku salaamay. Sidoo kale Cabdirashiid, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Guryahaad fadhidaane, soo baxa, ilaa hadda camal ma haysaane. Dadkii kalena u yeedha, u yeedha, sheergareeya, dadka ha soo bataane. Weli muxuu ahay, dadka kale way imanayaan, Carabtii way joogaan, Bakistaanta way joogaan, cisbitaalada xataa muxuu ahay, dhakhaatiirta dadka way la hadlayaan, laakiin inagu maan arkin. Calaykum assalaam waraxmatullah imaam. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaa isaga awoodiisa iyo muxuu ahaye raxmadiisa inagu gaadhgareeyo, isagu ina saxo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Taas marka cusbitaalada qofka halkaasaa laga qaadayaa, welwel ma jiro. Safiya xabiibtii, waan ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa. Waxa meesha ka jira waa sidaa, qofku marka uu dhinto halkaas saasaa la yeelayaa, laakiin wax sidii la rabo laga yeeli karo ma ay jirto. Arrinta aan rabay inaan ka hadlo waxa weeyaan, dadku markay guryaha ku xanuunsanayaan waxay ka cabanayeen oo ay wada leeyihiin oo dad badan isoo waceen, muxuu ahaayey, waxay ka cabanayaan ina one one bay ka cabanayaan markay wacaan ambalaaska, inaan marka loo ama loo imanaynin ama marka loo yimaado aan qofkii la qaadaynin oo qofkii xanuunsanaya laga tegayo. Waxaan rabay inaan wax yar bayaamiyo. Dadka waxaa looga tegayaa ama aan muxuu ahaayey, waxa weeyaan nimankan qofka kuu imanaya waa la tababaray oo waa qof caafimaad bartay. Waxay wata wax le waxaa la sameeyaa wax leedahay early warning score. Early warning score waxa weeye, waxaa lagaa qaadayaa blood pressurekaaga, waxaa lagaa qaadayaa oxygenta oo farta lagaa qaadayo, waxaa lagaa qaadayaa temperatureka oo ama afka ama kilkisha lagaa qaadayo, waxaa lagaa qaadayaa muxuu ahaayey, neefsashadaada waa la tirinayaa. Marka laysu wada geeyo qofka intaas laga qaaday, waxaa la qaadayaa wadnahaagu siduu u shaqaynayaa la tirinaya, inta goor uu boodayo minutekii. Waxaa la tootalinayaa marka number baa jira la tootalinayo. Marka numberka la tootaliyo, kas tusaala marka ku siinaya, waa arrin dheer oo dee u baahan cilmi badan inaad ka fahantid, laakiin tusaale yaroo af Soomaaliya baan ku siinaya. Waxaa loogu talagalay qofka hadduu temperaturekiisu yahay 39, number 3 buu score gareeyey, scoreka number 3 buu haystaa. Oxygenkaaga marka waxaa loogu talagalay temperaturekaaga 36 inuu noqdo, 36 inuu noqdo ama uu noqdo 37. Adigu hadduu qofku meel kulul ku jiro, waxaa ugu sarreysa muxuu ahaayey normalkiisa toddoba. Markuu 37 yahay xoogaa yar baad kulushahay, laakiin markuu 38, 39, 38, 9 noqdo, xumadaadii markaa 3 baa taagan tahay calashaan markaa meeshii khatartaad gaadhay. Waxay wataan markaa warqadda oo ah siinaysa qofku, marna waa yellow, marna waa green, marna waa casaan. Markuu linekii casaanka galo waa 3. Oxygenka qofka loogu talagalay waa 95 iyo wixii ka sarreeya. Markay farta kaa geliyaan 95 baa ugu lowsan ayaa calashaan lowgii ku gelinaysaa. 94 waa qofka aan neefta qabin, waa qofka aan sigaarka cabin. Qofka caafimaadka qaba waa inuu noqdaa 97, 96, 98 ilaa 100 waa inay noqdo. Wixii 90 iyo wixii ka hooseeya qofkii markaana wuxuu gelayaa tiradii laynkii casaa, khadkii casaa buu galay. Khadkii casaa markuu galo waa la tootaliyey halkaa. Markaad noqotid 90, laba halkaa ku haysataa, 2 iyo 3 isugee waa 5. Blood pressureka muxuu noqonayaa markuu qofku aada u xanuunsanayo? Wuu dhacayaa. 100 wixii ka hooseeya qofkii wuxuu galay khadkii casaa buu galay. Markii.
100 wixii ka hooseeyana casaankii baad gashay. Wadnahaaga waxaa lagugu talagalay qofka caafimaadka qaba 75, 80 wixii ka sarreeya, 90 wixii ka sarreeya. 90 markuu gaadho khadkii waxaad gelaysaa huruudi baad gelaysaa, yellowgii baad gelaysaa. 90 iyo wixii kasii sarreeya casaankii baad gashay. Casaankii markaad gasho, lambarkii haddana waa lagu darayaa kuwii horena. Waxaa imanaya neefsashadii. Qofka neefsigiisa loogu talagalay waa 16, 17 markuu caafimaad qabo. Wuxuu gelayaa qofkii, muxuu ahaayey, 20. 20 markuu gaadho ilaa wixii kasii sarreeya khadkii casaabaad gashay. Markay nambarkii saa u tootaliyaan, qofkii waa high risk, waa high risk. Markiiba waa lagula boodaya. Markaas waa la qaadaya qofkii. Way soo wacayaan, waxay odhanayaan qofkani waa high score, temperaturekiisu waa high, heart ratekiisii, wadnihiisu u shaqaynaya waa aad buu u sarreeyaa, neefsashadiisii aad bay u sarreysaa, blood pressurekiisii waa dhacay, muxuu ahaayey, neef wax walba. Markaa waxaa la odhanayaa soo qaada. Sababta lagu qaadayo ama aan lagu qaadaynin, haddaad intaaba noqotid zero ama aad laba ama saddex noqotid, cidi kuma qaadayso, waad ladan tahay weeye macnaheedu. Laakiin qofka markuu heerkaa gaadho oo la tiriyo, intaa la tiriyo, xaaladiisu waa khatar. Oxygentii waa low, oxygen baad u baahan tahay. Temperaturekii waa high, waxa weeyaan waxaad u baahan tahay in temperature la jebiyo. Blood pressurekaagi waa low, waxaa loo baahan yahay in biyo badan lagu siiyo, kor loo soo kiciyo. Markaa qofkii wuxuu noqonayaa de waa khatar, waa la qaadayaa. Markaa waxaan rabay intaan qalabka ah dalbado inaan idinka tuso halkan sida loo cabirayo, dabadeedna idinku kuwiina wax akriya inaad intaad tootalisid, markaad lambarkaa gaadhid, inaad adigoo wax garanaya intaad wacdo tidhaahdo: "Temperaturekaygu waa 39 cabiray, heart ratekaygu waa intaa, blood pressurekaygu waa intaa." Kumaba daqiiqad kaama maqnaanayaan. Marka inaad idinkuna intaad markaa qalabki intaad dalbataan, wixiina awooda intaad soo iibsataan, aad markaa adigu istootalisid ood lambarkaaga tirisid. Waayo dadkii waxay ku odhanayaan waan qofacaya. Qofac keliya ma lagugu soo qaadayo, walaalayaal. Marka qofka waxaa la rabaa kuwa u imanaya 111-ka, markaad hadlaysa keliya xitaa hadalkaaga lagu ogaanaya inaad qof aada u xanuunsanaya tahay iyo qof kale. Hodan, waan ku salaamaya walaal macaan, waan ku salaamaya walaal, waa mahadsan tahay. Marka dadka 111-ka ka cabanaya, sababta aan lagu qaadaynin waa sababtaas. Muxuu ahay, marka waxaa la rabaa inaad intaad wixiiba adigu temperatureka soo qaadato, aad markaa aragtid khadkaad ku jirtid, inaad oxygenta, waa bahal yarood farta gelinayso, aad eegtid oxygentaada, aad muxuu blood pressureka 50 pound baa la siiyaa, aad cabirtid. Markaad blood pressureka aad iska cabirtid, mashiinkaasi saddex goor buu, saddex wax buu kuu cabirayaa: blood pressurekii, heart ratekaaga, labuu kuu cabirayaa, laba blood pressurekii, heart rateku kuu cabirayaa. Ta halkan la gelinayana waxay kuu cabiraysaa oxygenta iyo neefsashadaaday kuu cabiraysaa. Ama neefsashada qofka wuu tirin karaa, imise goor baad aad tidhi waad tirin kartaa. Waxaagiyo tootalsan saddex markaad noqoto, adiga laftaada xitaa qalbigaaga wuu degayaa, oo adigoonba cid wacan baabad garanaysaa inaad fiican tahay. Markuu oxygentaadu noqoto 97, waad fiican tahay. Markuu temperaturekaagu noqdo 37, waad fiican tahay. Markuu blood pressurekaagu noqdo 100 ilaa wixii ka sarreeya, blood pressureku waa laba, midna wuu sarreeya, midna wuu hooseeya, waa systolic iyo diastolic. Laakiin adigu waxaad ku kala garanaysaa ka sare unbaa mar walba khatara inuu dhaco, ka sare unbaa mar walba khatara inuu dhaco. 100 wixii ka hooseeya iyo 90 iyo 80 iyo markuu tago xaaladdu khatar tahay. Marka biyo badan inaad cabtid. Markuu intii kaleba mar baa laga yaabaa inay inta kaloo dhami caadi ku tahay oo blood pressurekaagu low yahay. Waxaa lagaa rabaa un biyo badan inaad cabtid. Adigoo caafimaad qababa low wuu noqon karaa, ma aha markan keliya corona viruska keliya uu jiro. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa clipka dambe, xilliga dambe haddii aan la noolaa si noolaana soo galo, inaan qalabkii idin tuso qofku suudu isu cabirayo. Muxuu.